Madaxweynaha Burkina Faso oo loo arko inuu yahay halyey usoo baxay qaaradda Afrika ayaa si weyn loogu maamuusay booqashadii uu ku tegay dalka Ruushka. Traore wuxuu Putin hordhigay shan codsi oo waaweyn oo aan weli la arkin dal Afrikaan ah oo leh aragtida heerkaas gaarsiisan. Kow, wuxuu ka dalbaday in Ruushka uu ka taageero dhinaca waxbarashada, isagoo weydiistay tababar loo sameeyo dhallinyarada Burkina Faso. Kama dalban keliya in iskuulo loo dhiso ee wuxuu weydiistay in la xoojiyo indastariga waxbarashada iyo hal abuurka. Lambar 2, wuxuu ka dalbaday in si toos ah Burkina loola wadaago tiknoolajiyadda iyo khibradda Ruushka si dalkan uga gudbo inuu cid kale ku tiirsanaado una gudbo heer uu isdhiso. Namber 3, wuxuu hordhigay codsigii ugu muhiimsanaa oo ah in jaamacadaha Ruushka ay xarumo ka furtaan dalkiisa si ay ugu keenaan aqoon heer sare ah. Namber 4, wuxuu usoo bandhigay iskaashi dhow oo ay labada dal ka yeeshaan dhinaca militariga si Burkina Faso looga caawiyo ciribtirka argagixisada, isagoo ku tilmaamay sun ay liqsiiyeen dadkiisa gumaystaha reer galbeedka. Ugu dambeyntiina wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan rabin saacidaad keliya, balse ay rabaan iskaashi dhab ah oo dhex mara dalkiisa, guud ahaan Afrika iyo Ruushka. Haddaba waxaan ku soo koobayaa muuqaalkan waraysi su-aalo adag la hordhigay Ibraahim Traore oo ay ka qaaday warbaahinta ugu afka dheer dalkaasi Ruushka. Ila joog daqiiqado. Booqashadaadu waxay kusoo beegantay dabaaldegga 8 sanad guurada guushii Ruushka ee dagaalkii weynaa ee difaaca qaranka. Shalay waxaad ka qayb gashay, mudane madaxweyne, dabaaldeggii militari ee ka dhacay Fakaaraha Cas. Sidee bay kugu muuqatay waaya aragnimadaas? Maxaad ka xasuusataa dhacdadaas? Sidee baad u aragtay baaxadda iyo heerka dabaaldegga? Waxaa laga yaabaa in qalab militari oo gaar ah uu kugu reebay saameyn. Madaxweynaha ayaa ku jawaabay: Haa, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, munaasabadani waxay ahayd xuskii guusha Ruushka ee dagaalkii difaaca qaranka. Waxaan si weyn ula dhacsanayn dabaaldegga, gaar ahaan qaybtii lagu soo bandhigay gaadiidka dagaalka. Waxaa hormuud u ahaa taangiga caanka ah ee T-34 oo door weyn ka qaatay guushii xilligaas ilaa maanta. Waxaa kaloo naloo soo bandhigay qalab casri ah sida taangiyada T-90 iyo noocyo kale oo gantaale ah oo si weyn loo horumariyey. Dhammaan qalabkan iyo bandhiggii dagaalka ayaa si aad ah nooga yaabiyey. Waxay ahayd fursad aan ku baranay casharo qiimo leh, waxayna naga caawisay inaan aragno heerka horumarka tiknoolajiyadda militari ee Ruushku gaaray laga soo bilaabo dagaalkii weynaa ilaa maanta. Su-aal kale, mudane madaxweyne, maxay muhiimad u leedahay inaad aqbasho casuumaadda madaxweyne Putin oo aad ka soo qayb gasho xuskan Ruushka? Jawaabta uu ka bixiyey waxay ahayd: Waxay ii leedahay muhiimado dhowr ah. Marka hore, waa casuumaad ka timid dal saaxiib ah. Ruushka iyo Burkina maanta waxay leeyihiin xiriir dhow oo iskaashi. Iskaashigeennu waa mid istaraatiiji ah, sidaas darteed waa muhiim inaan garab istaagno shacabka Ruushka. Marka labaad, xilligii dagaalkii weynaa awowayaasheen waxay door ka ciyaareen xoreynta Yurub iyo la dagaalanka Naasiga. Taasi macnaheedu waa inaan leenahay taariikh guud oo aan wadaagno oo ku saabsan guusha la xusayey. Arrintaasi aad ayay muhiim u tahay. Mid kale oo muhiim ah ayaa ah in maanta Ruushka iyo Burkina Faso ay dagaal isku mid ah wadaan. Waxaan wajahaynaa duni hal dhinac u janjarta, annaguna waxaan rabnaa duni ka kooban dhowr awoodood. Waxaan rabnaa duni xor ah, madax bannaan oo nabad ah, duni ay quruumuhu is ixtiraamaan, aan la is odhan waa inaad sidaas u dhaqantaa ama sidaan u noolaataa. Sidaas darteed Ruushku wuxuu si firfircoon uga qayb qaadanayaa dagaalkan oo ah mid ka dhan ah nazificationka. Annaguna sidoo kale waxaan ku jirnaa dagaal la mid ah oo ka dhan ah gumaysiga casriga ah ee imperialismka, kaas oo doonaya inuu hoos noo dhigo, na addoonsado oo cagta nagu hayo sidii addoomo. Marka la eego aragtidaas, waxaan wadaagnaa himilooyin mid ah. Sidaas darteed waxay ahayd arrin si weyn ugu astaysan inaan ka qayb qaadanno dabaaldeggan annagoo garab taagan shacabka Ruushka. Waxaa la weydiiyey su-aal kale, gaar ahaan shacabka Sofiyeetka. Ruushkii hore wuxuu si weyn uga qayb qaatay guushii lagaga adkaaday Naasiga, halka shacabka Burkina Faso, sida aad u sheegtay, maanta uu dadaal ugu jiro inuu la dagaalamo argagixisada. Ma aragtaa wax isku ekaansho ah oo ka dhexeeya labada shacab? Haddii ay jiraan, sidee bay u muuqdaan si dhab ah? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: Haa, runtii waxaan ka bartay casharo badan intii aan dabaaldeggan joogay. Waxaan si cad u arkaa inay jiraan isku ekaansho badan oo ku saabsan halganka aan maanta ku jirno. Eeg, shacabka Sofiyeetka wuxuu huray in ka badan 27 milyan oo naf si loo gaara guushaas. Waxay heli kareen hal mar inay yidhaahdaan waa bes. Waxay saxiixi kareen heshiis xabad joojin ah, Waxayna iska dayn kareen dagaalka, laakiin geesinimada, adkaysiga iyo samirka aan marna la joojin ayaa sabab u noqday inay sii wadaan halganka ilaa ay ugu dambeyn guulaystaan. Burkina Fasona waxay ku jirta dagaal ka dhanaha argagixisada muddo 10 sano ah. Ma aha in dhimasho la'aan uu yahay, maya. Waxaa jiray dhimashooyin badan laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa maanta, laakiin ma niyad jabno, sababtoo ah waxaan ognahay in guushu ay inaga go'an tahay. Waxaan sii wadaynaa dagaalkan. Marka waxaa jirta maskax halgan oo na midaysa, taas ayaana ah tan aan aad u qiimayno wakhtigan la joogo. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha su'aal kaloo muhiim ah: sidee u aragtaa saameynta guushii Suufiyeedka ee dagaalkii labaad ee adduunka ku yeelatay geedi socodka xoreynta Afrika? Maxaa dhici lahaa haddii aan mala awaal samayno haddii ay Naasigu guulaysan lahaayeen? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: Taas wax badan ayay ka qayb qaadatay. Waxaan dhihi karaa haddii Naasigu ay guulaysan lahaayeen, ma qiyaasi karo dhab ahaantii, laakiin waan isku dayayaa. Waad garanaysaa, dadka madow weligood lama ixtiraamin, xitaa maanta arrintaasi way sii socotaa. Mar kasta waxaa madowga lagu tilmaamaa dad aan dhammaystirnayn. Qaar baa noo arki jiray inaan la mid nahay xoolaha. Markaan dhegaystay sheekooyinka gumaysiga iyo addoonsiga, waxaad og tahay in dadka madow la jir dilay, lagu xirxiray silsilado, laguna soo bandhigi jiray carwooyinka sida xayawaanka duurjoogta ah ee ku nool Yurub. Dadka madow waxaa lagu sameeyey qalliin looga ciribtirayay ragnimada si xitaa looga hor istaago inay ubad yeeshaan. Waxaa loola dhaqmay sidii dad ka liita xayawaanka. Waad og tahay in dalka Kongo xilligii gumaysiga ay dadkii gumaysiga u arkayeen in kartoonku uu ka qaalisan yahay maqaarka qof madow. Waxay doorbidayeen inay caagadaha ku qallajiyaan maqaarka qofka madow halkii ay ka bixin lahaayeen lacagta lagu soo iibinayo kartoonka. Dadka madow aad bay u silceen. Waxaa la addoonsaday qarniyo badan, waxaa lagu gumaystay xoog, waxaana lagu bahdilay dagaallo aanay ogolaan. Dagaalkii weynaa waxaa loo yimid awowayaashan iyagoo aan wax fasaxa la weydiisan. Carruurtoodii ayaa loo watay dagaalada si loogu adeegsado safka hore ee dagaalka. Kadibna markii ay ka soo laabteen dagaalka, waxaad maqashay wixii ka dhacay Senegaal. Markay dalbadeen lacagtoodii, waa la laayay. Qof madow lama tixgelin. Waxaase yaab leh in awowayaashan la geeyay dagaal si ay uga garab dagaalamaan kuwa loogu yeero saaxiibada reer galbeedka, kuwaasoo si bahdil ah oo liidasho leh ula dhaqmayay dadka madow. Laakiin bal qiyaas haddii Naasigu ay guulaysan lahaayeen, waxay noqon lahayd musiibo aad u weyn. Taas darteed ayaan u idhi dagaalkani wuxuu ahaa mid xaq ah oo loo baahnaa in la galo. Dhibta ka jirtay dunida waxay ahayd waali dhab ah, laakiin Afrika way ka qayb qaadatay halgankaas. Maanta waxaan dhihi karnaa mahadsaneed, sababtoo ah ummadda ugu weyn ee u hurtay naf iyo maal waa shacabka Suufiyeedka ama Ruushka. Qofna ma hurin dhimasho la mid ah midda ay bixiyeen. Qofna lama kulmin burburkii iyo halaaggii ay la kulmeen intii uu socday dagaalkii weynaa ee labaad ee dunida. Sidaas darteed si buuxda ayaan ugu mahad celinayaa, waxaana aaminsanahay in guushaas ay ahayd mid laga maarmaan u ah in dunidu noqoto sida ay maanta tahay, ayna Afrika hesho rajada ay kusii wadan karto nolol xor ah.